Saldhiggii Kabcada lagaga duuli lahaa baa Berbere laga dhisayaa. Saldhiggii Kabcada laga dumin lahaa yaa Berbere. Waa wallaahi, Yuhuud Berbere wuxuu u degayaa inuu Kabcada dumiyo. Saldhiggii Kabcada laga dumin lahaana dad Soomaali oo muslimiina dhisaya, wax ka dhisaya. Waa in runta uun sidaa loogu sheegay, moogta. Waa nin nacladan oo lacnadii Rabbi ku dhacday, oo cidduu salaamaa nacladda gaadhsiinaya, oo waddanku soo gaadha nacladda gaadhsiinaya, oo la rabo gabdhaheenni inuu guursado, oo la rabo inuu inoo soo dhowaado, oo ay waajib tahay kabtiisa inaan ugu tagno oon la dagaalano. Laakiin innagii dad inaga mida ay soo dhawaysanayaan oo ay soo jiidanayaan. Miyaanay waajib taa inaan ka hortagno? Miyaanay waajib taa inaan suulino? Miyaanay waajib taa inaan isaga digna? Waxaan ugu baaqayaa dadku weliba inay soo daawadaan khudbadaha Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee qaybtii labaad caawa uu baahiyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii aynu ku raadguraynay ama ku daba joognay ictiraafka Somaliland ama gobolada waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya. Because markii Somaliland la dhaho, waxaad moodaa inuu laaxin ku jiro Somaliland dhulka loo yaqaano ama ciddii magacan bixisay ee Ingiriisku gumaysanayay, gaar ahaan waxaa ka mid ahaa waqooyi bari oo hadda maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, iyo weliba qaybo Puntland sida khariirada ku cad oo aan hadda nidaamka la yidhahda Somaliland kuna abtirsanin, shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Marka markii Somaliland la leeyahay, waxaad moodaa in laaxin ay tahay, ka warbaahin ahaanna inta badan aada loo adeegsado, iyada oo ujeedka aan ka wadnaa uu yahay uun gobolada in laga wado Gabiley iyo Togdheer oo ama Hargeysa ay madaxda u tahay, Awdalna ayba budo gaar u tuman tahay. Si kastaba ha ahaatee, ujeedka meeshaasaa loo wadaa. Laakiin markii Somaliland la yidhaahdo, dhul ballaadhan oo nidaamka Somaliland hadda ku hadhay aan hoos tegin baa hoos imaanaya, oo dadkii gumaysiga Ingiriisku ee wada gumaysanayay ka mid ahaa, ama khariidad ahaan khariidadan hadda Somaliland maabkeeda ay haysato ee aynan maamulkeeda haysanin iyadana ka mid ah. Marka Somaliland yaan aada loo dhihin. Haddii maamulka laga hadlayana, waa in la yidhahdo gobolada waqooyi galbeed oo ayna Awdal ku jirin. Hagaag, barnaamijyadaas aan daba joognay baan maalmahanba si taxanaha u wadnay. Qodobkanna waxaan ku dul istaagayaa guushii ugu weyneyd oo ay geedha dowladda Soomaaliya kadib dagaalkii diblomaasiyadeed ee ay la gashay la dagaalanka ka hor imaadka ictiraafku sheega Yuhuuddu ay ku danaysanaysay maamulkaasi isaga ah. Dowladda Soomaaliya waxay gaadhay ku dhowaad 50 iyo dhowr wadan. Waa markii laga yimaado UN-ka, Qaramada Midoobay, ururka ay wadamo ku midaysan yihiin ee ugu ballaadhan, ugu baaxadda weyn, 57 wadan oo ku kala yaala qaaradda Aasiya, 27 wadan oo ku yaala Africa, 27 wadan oo ku yaala oo majority noqonaya markii saas la isugu daro, Koonfurta America wadamo ku yaala, yaa dhammaantood waxay isku raaceen inay cambaareeyaan oo ay ka hor yimaadaan wixii ictiraaf ku sheegaya Israa'iil ay ku dhawaaqday. Sidoo kalena waxay taageereen oo ay garab istaageen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadamadaasi waa ururka ay ku bohoobeen wadamada Islaamka ah. Waxay shir ku leeyihiin oo kulan ay ku leeyihiin wadanka Sacuudiga, oo noqday awood soo baxday oo soo daahday oo muslimiinta siiba Bariga Dhexe iyo Soomaaliya ay u baahnaayeen, wakhtigeediina soo baxday. Sacuudigu waxaa in lagu bogaadiyaa ay mudan yahay inuu toddobaad ka yar Yaman oo dhan ku qabtay. Ku dhowaad 20 sano iyo Yaman bilaa dowlad ahayd, ay burbursanayd, ay kala cararaysay, gugii Carabta kama soo kabanin, waa lagu daawanayay. Sacuudigu dhankiisu ka rifayey inay cunaan oo awooddan Carbeed ee dhexdooda ku jirta ay iska wiiqaan bay ku heshiiyeen isaga iyo Imaaraadku. Laakiin Sacuudiga tiisii bay ka dhex bilaabatay. Wuxuu arkay arrintii oo kusii galgalanaysa meel uunan waxba ka qaban doonin. Xilligaasuu isqaawiyey, uu yidhi Biyo intayna ku soo gelin baa la iska moosaa. Wuxuuna sidii shaydaan la naaray hal toddobaad kaga bixiyey Yuhuuddii, Maraykankii, qurunkii, Imaaraadkii, jin iyo jaankii isdhex guurayey ee Yaman cunayey ee sida yeyda kala boobayay, iyo hal dhuma iyo hal dhaan raaci ka dhigay. Fiigoodii waa ka Soomaaliya ay badbaadisay ee baxsaday. Laakiin Sacuudigu awooddiisii oo hagar la'aana buu qabtay, mid diblomaasiyaedna shirweynu ugu baaqay labadii gole oo qoladii koonfurta iyo qoladii kale ugu yeedhay shirweyne oo gogol u fidiyey sida ay hadda Soomaaliya u baahan tahay. Kuwii kalena wuu edbiyey oo ulbu kaga saaray meeshii. Waa inta keliya ay Soomaaliya u baahan tahay maanta, in kuwan duurka ku jira madaxa duubanna ul lagaga saaro, labada golena qasab la isugu yeedho, wadadaa ku dhaca la yidhaahdo. Ha qasab, ha waa la isqasbi. Haddii wanaagga la diido waa in la isqasbaa, waayo wiil yaroo caasi ah tab iyo maaro loo qabta haddii la waayo lama barbaryayo, moogta dheg iyo dhaban intii lagu dhuftaa waddada lagu toosin. Waa inta keli ah ee ku dhacda qoladii gooni ugoosatadii Yaman ay u baahan tahay gooni ugoosatadeennu intaa bes ay u baahan tahay, sasabka laga badiyay, moogta. Intaas markii laga yimaado, 57da wadan awood ka badan oo dunida joogtaay markii UN laga yimaado ma jirto. UN markii laga yimaado oo jin iyo jaambe ku jiro, awood ka badani ma jirto oo caalamka urur ku midowdaay. Ururka Afrikaan gaadhaynin, ka Aasiyaan gaadhaynin, ka hebel baan gaadhaynin, ka maxay baan gaadhaynin, ka kii kalan gaadh, ka IGAD baan gaadhaynin, ka barwaaqa soorankaan gaadhaynin, ka caydhaan gaadhaynin. Waa urur midooba ka labaad kolkii ka dunidao dhan ku midaysantahay laga yimaado. Dhammaantoodna waxay taageereen Soomaaliya. Morocco ku jirta, Masar baa ku jirta, hebel baa ku jirta, waddan kasta oo muslima oo Afrikaan 27 waddan baa kaga jirta. Bakistan baa ku jirta, Afghanistan baa ku jirta, Kazakhstan baa ku jirta, Kurti ilma Kakistan oo dhan baa ku jira. Dhammaantoodna waxay garab istaageen meesha iyada. Wadamo nuclear haystaa ku jira oo aan lala murmi karin. Turki baa ku jira, kuwii ugu lacagta badnaa baa ku jira. Awood meeshaa waxay ka heshay dowladda Soomaaliya innaba aan la qiyaasi karin oo la loodin karin, lala murmi karin, lala tartami karin, la garab ordi karin. Imaaraadkiina wuxuu noqday gacan ku gabad. Wax ka soo yeedha waxaa ugu dambeysay war-saxaafadeedkii uu wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadku uu ku yidhi gacan qabowga iyo xorriyadda ka jirta reer Yurub waxay sababaysaa ama ay u oggolaanaysaa muslimka, diinta muslimku inay ku fido, taasoo ka dhigtay diinta loogu soo galitaanka badan yahay ee ugu soo jiidashada badan Yurub dhexdeeda. Loomana baahna waxaas. Waa nin waddan muslim sheeganaya oo isaguna muslim sheeganaya, wasiir arrimo dibadeedu ah, ninka waxaa ku hadlaya. Habar Jeclay Muuse wakaasoo meel dhihi jirin Isaaqu Soomaali iyo Carabeey Imaaraad wakaa, Imaaraad wakaa. Ninkii Islaam moodayo, ninkii Carab moodayo, ninkii mu'min moodayo, ninkii ehel bini aadam ah moodayo wakaa. Maxay rabtay marka Yurub? Sida Yuhuuddu Falastiin u gumaadaysay u cunayso, inay Yurubna muslimiinta u cuntay rabtay. Waa intaa bas, ilaa iyagu muslimiin maaha. Yani anu gaala kama dhigayo, laakiin dowlad muslim ah ma aha, waa dowlad cadow muslim ah, cadow muslim dowlad ah weey. Waana dowladda ku soo qoraysa qoraalka iyo wax soo saar, maxaan ku dhahay, awaamiirta ku soo saaraysa dhaliil ay reer Yurub ugu jeedinayso inay diinta muslimka u jileeciyeen, taasina ay u saamaxaysa inuu fido. Meesha ay ku abtirsatay Somaliland waa halkaa. Yuhuud kolka laga yimaado meesha ay ku abtirsata waa halkaa. Yuhuud nacladan oo 7 jeer nacladan oo isagu nacdal wata oo waddan ku yimaada uu nacdalan yahay, yaa waddan barakaysan oo dad muslimiin joogaan oo xaafidul Qur'aan joogaan intii loo yeedhay la keenay. Saldhiggii Kabcada lagaga duuli lahaa baa Berbera laga dhisayaa. Saldhiggii Kabcada laga dumin lahaa yaa Berbera. Waa wallaahi Yuhuud Berbere wuxuu u degayaa inuu Kabcada dumiyo. Saldhiggii Kabcada laga dumin lahaana dad Soomaali oo muslimiina dhisaya, wax ka dhisaya. Waa in runta uun sidaa loogu sheegay, moogta. Waa nin nacladan oo lacnadii Rabbi ku dhacday oo cidduu salaamaa nacladda gaadhsiinaya, oo waddanku soo gaadha nacladda gaadhsiinaya, oo la rabo gabdhaheenni inuu guursado, oo la rabo inuu inoo soo dhowaado, oo ay waajib tahay kabtiisa inaan ugu tagno oon la dagaalano. Laakiin innagii dad inaga mida ay soo dhawaysanayaan oo ay soo jiidanayaan. Miyaanay waajib taa inaan ka hortagno? Miyaanay waajib taa inaan suulino? Miyaanay waajib taa inaan isaga digna? Waxaan ugu baaqayaa dadku weliba inay soo daawadaan khudbadaha Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee qaybtii labaad caawa uu baahiyey ee lagaga hadlaya hawshan, si cilmi badan uu kugu kordho, iimaankaagana aad u aaminto waxa meeshan ka socda wuxuu yahay. Khudbadahaas haddaan awoodo waan idiin soo gelin, haddii kale oo ay saamixi weydo fursadda iyo kanshuhuna bartiisa ugu taga kusoo daawada Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxa meesha ka jiraay huuhaa iyo bururug iyo dirig, yacni doodaha socda waxaa ka mid ah diin mayna ka heshiinin Israa'iil iyo Somaliland. Haddayna diin ka heshiinin, maxay ka heshiiyeen? Israa'iil maxay qabataa? Ma wadan ma ictiraaf bay bixisaa? Ictiraaf ma bixisee, diin bay la dagaalantaa Israa'iil. Ninkay la heshiisana diinta inuu kula dagaalamay kula heshiisay. Kabcaday ku duushaa, Qudus bay qabsatay, labadii masjid ee kale u harsan, labadaasay ku socotaa. Meeshay ka qabsan lahayd bayna u socotaa, Yaman bayna usii mari. Yaman inay meel ka goosatay rabtay, tanna inta ka goosato. Yacni dhalinyaro waxaan ku arkay reer Somaliland oo ku faanaya saldhigyadii waa la dhisay, Muusa baa bixiyey, Ciraa naga fashilaye, Muusa saldhigyada bixiyey, already hubkii iyo diyaaradii wax walbana uu ku dhammaystiran yahay, wayna shaqo bilaabin. Shaqada bilaabayaan marka maxay tahay? Waa inay Kabcada ku duulaan. Reer Somaliland waxaanay dhoobdhoobayaan ay dhisayaan waa meeshii xaramka laga dumin lahaa. Waa saban aakhir. Allah ayoo la kala miiran yahay miliq hay raacin bay dhihi jireen. Waa saban aakhir la kala baxayo, waa yuhuud iyo qof walba wuxuu raacaya xulufadiisa. Asxaabul yuhuudna yuhuudun buu raacay, asxaabta kale ee wanaagsanna waxay raacaysaa un dadka wanaagsan iyo jidka rasuulka. Arrintu marka waa arrin diini ah, ma aha arrin siyaasi ah, ma aha arrin wixii ah, waa arrin diini ah. Haddayna arrin diini ahayn, 57da waddan ee islaamka mayna kasoo horjeedsadeen. Mid unbaa odhan lahaa un warbal Somaliland xaggeeda balaan yar mar yaan la dhayalsanin. Waan soo dhaweynaynaa guulaha siyaasiga ah ee diblomaasiga ah ee la wado, waan sugaynaa kuwa ficilka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaa waa SNN TV. Tan iyo barnaamijka kan xiga, kulanti dambe, wasalaamu calaykum.